Kulan habboona daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiisa TV. Muuqaalkan waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadana waxaa qaybi ka wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hanjabaad midii ugu cusleed u jeediyey mucaaradka dowladda Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo diyaarisay qorshe hubka dhigis lagu sameynayo mucaaradka hubaysan ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi iyo sidoo kale kulamo iyo dhaqaaqyo ciidan oo si weyn uga jira magaalada Muqdisho waanu soo koobi doonaa, waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalen isaguna diradda saari doono dagaal khasaare ballaaran geystay, hubka noocyadiisa kala duwan la isu adeegsaday ayaa si toosa u dhex maraya wadamada Afghanistan iyo sidoo kale Bakistan. Bakistan ayaa la tilmaamaya inay adeegsatay diyaaradaha casriga iyo sidoo kale duqeymo baan inay ka geysatay qaybo badan oo ka mid ah gudaha wadanka Afghanistan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaasi waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hanjabaad aad u culus xilligan u jeediyey mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay inay go'aan kama dambeysa xilligan ee dowladda Soomaaliya ka qaadatay mucaaradka hubaysan ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, isaguna sheegay inay jiraan tallaabooyin lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale habraacyo amni oo xilligani dowladda ay soo saartay inay tahay mid ay xilligani muujinaysa inaan mar dambe la aqbali doonin gaadiid xilligani dagaal, ciidamo aad u hubaysan iyo sidoo kale weliba baabuur aad u badan oo ciidan oo xilligani si weyn u dhex lugeynaya gudaha magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale uu tilmaamay inaysan dowladda Soomaaliya marnaba aqbali doonin gaadiid xilligan ciidan iyo sidoo kale weliba baabuur qoryo saaran yahay oo xilligan mucaaradku isku waardiyeeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Tillaabadaasi waxa uu sheegay Axmed Macalin Fiqi inay tahay dowladda Soomaaliya mid ay gebi ahaanba belis ka dhigtay, dowladdu inay diiday, iyo sidoo kale mucaaradku inuu tilmaamay inaysan xilligan awood u yeelan doonin, mar dambena la arki doonin gaari Cabdibilaah qori saaran yahay mucaarad ay wataan iyo sidoo kale ee xilligani tillaabooyin lamida. Waxa uu sheegay arrimahaas inay yihiin kuwa gebi ahaanba dowladda xilligani federaalka ee Soomaaliya go'aan aday ka gaartay, iyo sidoo kale marnaba inaysan suurtagal noqon doonin xilligani inay arrimahaasi dhacaan, isagoona hoosta ka xariiqay in la joogo xilli gebi ahaanba ay mudan tahay in loo hoggaansamo ammaanka iyo sidoo kale kala dambeynta caasimadda. Wasiirka wasaaradda gaashaandhiggu waxa uu sheegay inay jiraan dhagaro iyo sidoo kale weeraro haatan kooxaha nabadda diidan si weyn uga soo horjeeda dowladnimada Soomaaliya ay ka shaqeynayaan, iyo sidoo kale inay jiraan arrimo kale kuwaasoo ku sheegay inay yihiin kuwa xilligani wax u dhimaya ammaanka xasiloonida caasimadda. Waxa uu tilmaamay in sifo kastoo xilligani lagu adkeynayo ammaanka caasimadda ay laga maarmaan tahay cid kastoo isku dayda inay jebiso amarka xilligani dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale habraaca amni ee caasimadda inay tahay in tallaabo laga qaadi doono. Tallaabadan ayuuna Axmed Macalin Fiqi ku sheegay inaysan jirin cid xilligani ka awood badan, cid ka sarreysa iyo sidoo kale cid inay jebisay xilligan isku dayi karta intaba. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda Soomaaliya warkiisu waa cad yahay, maaha markii koowaad, markii labaad iyo sidoo kale markii saddexaad oo uu guudiyo ee mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Hadallo hore u yiri ayaa mucaaradku maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu celinayeen ku sheegeen inay tahay tillaabo marnaba aanan suurtagal ka dhigi doonin qorshaha iyo sidoo kale tillaabooyinka Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu xilligan ay ka shaqeynayaan. Hadallo Fiqi uu ka sheegay gudaha magaalada Muqdisho hanjabaadaha u jeediyey mucaaradka dowladda Soomaaliya ayaa keentay in dhowaan madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu si adag uga hadlo iyo sidoo kale jawaab cad inuu ka bixiyo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aad uga carooday hadal dhowaan uu jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga hanjabaadaha sidoo kalena la xiriiray in tillaabooyin laga qaadi doono mucaaradka, inaysan cidina xilligeena qori ku dhex qaadan karin mucaaradka iyo sidoo kale tillaabooyin kale ayaa intaba si toos ah xilligan u dhalay in uu sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed inay tillaabo ka qaadi doonaan cid kasta ee xilligan isku daysa arrimahaasi. Maalmihii ugu dambeysay waxay soo baxaysay tillaabooyin waaweyn mucaaradku inay ka shaqeynayaan, dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin duulaan, arrimo ay ku doonayeen inay gebi ahaanba si weyn ugu fashiliyaan aragtiyada iyo sidoo kale weliba qorshayaasha xilligan mucaaradku ay kulamada kaga leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho. Dowladda xilligan madaxweyne Xasan waxaa la tilmaamaya inay si weyn u diyaarisay arrimo la xiriira tillaabooyin ee xilligani la doonaya in laga qaado mucaaradka, in la abaabulay ciidamo ee xilligani ka mid ah dowladda Soomaaliya, in ciidamadaasi loo diyaariyay inay tillaabo ka qaadaan ee xilligani kuwa mucaaradka xilligani jabwantiyo iyo sidoo kale ciidamada badan oo xilligan la dhigay baraha kontarool in loogu talagalay inay celiyaan isurisaa ku sameeyeen gaadiidka mucaaradka iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin kuwa ay si weyn uga soo horjeedaan. Arrintaasi marka la fiirsho tallaabada ay qaadeen, isku dayada iyo sidoo kale weliba arrimaha xilligani mucaaradku ay ka shaqeynayaan ee xilligani la xiriira inay gebi ahaanba haatan aysan u hoggaansamin arrimaha iyo sidoo kale tallaabooyinka muujinaya in ayaga hubka dhigista loogu sameynaya in mucaaradku xilligani si weyn uga falceliyeen. Waxay sheegeen qorshaha xilligani muuqda Fiqi iyo sidoo kale xilligani tiimkiisu ka shaqeynayaan inaysan ahayn kuwa xilligani ka dhigaya nabad iyo sidoo kale xasilooni in caasimadda lagu soo dabaalayo iyo sidoo kale maanka caasimadda in lagu adkeenayo, bal ay yihiin qorshe si weyn looga baaraandegay la doonayo mucaaradka in lagu beegsado gaadiidka iyo sidoo kale hubka mucaaradku xilligan ay ku ilaashanayaan.
Ammaankooda iyo sidoo kale naftooda in xilligan hubka dhigis lagu sameeyo si loogu loogo cadowga. Waxaana si toos ah xilligan mucaaradku sheegeen in ammaanka magaalada Muqdisho uu yahay mid aad u liita, iyagoona sheegaya hadiiba xaruntii ugu weyneed hay'adda NISA ee dhowaan si toosa loola wareegay ay ahayd mid si toos u muujinaysa in aysan ammaanka magaalada Muqdisho xilligan jirin in isku aqleyn karaan, iyo sidoo kale amni darrada magaalada Muqdisho inay tahay mid aad uga sii daraysa, iyagoona dhanka kaloosa ka xariiqay in magaalada Muqdisho maadaama amnigeedu maalmihii ugu dambeeyey uu aada u liito inay tahay dowladda Soomaaliya inaysan iyaga iyo sidoo kale gaadiidkooda iyo sidoo kale weliba hubkooda ay naftooda iyo sidoo kale xilligan cirdigooda ku ilaashanayaan aysan soo aadinayn, ay ahayd dowladdu inay ka shaqeyso ammaanka guud ee magaalada Muqdisho, iyaguna ay tilmaameen inaysan ahayn kuwa xilligani si weyn haatan uga shaqeynaya arrimaha nabadgelya darre iyo sidoo kale inaysan iyagu qeybi ka ahayn. Waxba la iska badaaya, mucaaradku waxay si toosa xilligani farta ugu gudayeen dowladda Soomaaliya, iyagoona sheegay kooxaha weeraray Godka Jilcow in xilligan xogaha soo baxaya sheegayeen in qaarkood ay kamid ahaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya, qaarkood in saraakiil laga dhigay iyo sidoo kale arrimo kale. Waxay tilmaamayaan intii iyaga ee xilligan hubka dhigis lagu sameyn lahaa, cadowga loo loogi lahaa, ee dowladdu inay tahay inay dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraada ku bixiso arrimaha xilligan la xiriira adkeynta ammaanka caasimada, iyo sidoo kale arrimahaas inay yihiin kuwa xilligan looga fadhiyo ee dowladda, balse aysan xilligan dowladda suurtagal noqon karin in iyaga hubka dhigis ay ka samayso iyo sidoo kale inay cadowga loogto. Waxaa sidoo kale soo baxaya siyaasiyiin, xildhibaano iyo sidoo kale waxgarad tillaabadani ku sheegay inay tahay mid dandaansa iyo sidoo kale inay tahay tillaabo xilligani ee muujinaysa inay dowladda Soomaaliya doonayso inay mucaaradka dagaal la gasho, iyo sidoo kale ay ku sheegayaan tillaabooyinkaasi inay noqonayaan kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya wada shaqeyn, wada hadal iyo sidoo kale tillaabo kasta oo nabadda Muqdisho wax badan ku saari lahayd, balse ay tilmaameen inaysan Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu marnaba awood u yeelan karin hubka dhigis lagu sameeyo mucaaradka. Hadallada Fiqi ayay ku sheegeen inay yihiin kuwa inta badan si weyn xanaf badan u leh, sidoo kalena muujinaya kala fogeynta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Hadallada Fiqi ayayna ku sheegayaan inay yihiin kuwa aan xigmad badan xambaarsanayn, balse dhanka kale u muuqanaya colaad iyo sidoo kale xanjabaad iyo sidoo kale kala tag kala irdhow xilligani mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Waxayna ku sheegayaan tallaabooyinkaas inay yihiin kuwa xilligani laga baaqsan karo, balse ay sheegeen inay muuqato in Madaxweyne Xasan tallaabooyinkaasi uu xilligani u arkay inuusan marnaba ka baaqsanin iyo sidoo kale arrimahaasi haatan inuu dadaal badan ku bixinay. Waxayna dowladda Soomaaliya maanta u muuqataa inay qaadatay go'aan adag iyo sidoo kale in mucaaradka dowladda Soomaaliya la doonayo hubka dhegeysi in lagu sameeyo. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay muuqato dhanka kale mucaaradku inay xilligan iyaguna si weyn uga diyaargaroobayaan, ciidamada ugu badan inay diyaarsanayaan iyo sidoo kale haatan inay sameynayaan falcelin aad u xoogan. Qodobka halka haddaan uga gudubno qodobka ugu dambeeya, Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan waxaa dhex maraya dagaal khasaare ballaaran geystay. Wararka ka imaanaya wadamadaasi ayaana sheegaya in duulaan ay qadeen ciidamada wadanka Afghanistan ay si weyn duulaan xoogan ugu cambeeyeen toddoba goobood oo la tilmaamay inay hayeen saldhigyo waaweyn oo ciidamada dowladda Bakistan xadka wadamadaasi ay wadaagaan ay ku lahaayeen, balse ugu dambeynna dowladda Bakistan ayaa la tilmaamay inay adeegsatay diyaaradaheeda nooca casriga, xilli wasiirka ee wasaaradda gaashaandhigga dowladda Bakistan uu si toosa u sheegay in Afghanistan ay qaadan doonto cashiro lamida kuwii Hindiya hore u qaadatay. Waxa uu sheegay Bakistan inaysan ahayn wadan si weyn lagu soo degdego, militariga Bakistanna aysan jirin militari xilligan u babaadhigi kara, iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tillaabooyin aad u xoogan. Saacadoon kadib markii xildhibadaasi uu jeediyey, diyaaradaha casriga ee dowladda Bakistan ayaa duqiimaan horey loo aragay sidoo kale bambooyin ku garaacay gudaha wadanka Afghanistan. Waxaana la tilmaamaya magaalooyinka ay duqiimaha ka geystaan dhanka kale marka ka sugow inay ku sheegeen inay beegsan doonaan madaxda sare ee wadankaasi, saraakiisha ciidan ee Afghanistan, iyo sidoo kale inay qaadi doonaan tallaabooyin aad weyn, iyaguna sheegay inaysan cidina u aabayeeli doonin cid kasta ee kusoo xadgudubta wadanka Bakistan iyo sidoo kale amniga dalkaasi inay ku tilmaameen inuu yahay mid lama taabtaan. Bakistan waa dal xilligan haysta ciidamo aad u xoogan iyo sidoo kale weliba hub casri ah. Sidoo kale waa wadanka keliya ah ee Islaam ah ee xilligan haysta ee hubka ee nuclearka sida weyn wax ugumada. Waa kuwa xilligan ilaaliya qaar badan oo kamid ah wadamada Khaliijka, sidoo kalena dhaqaale uga qaada adkeynta ammaankooda iyo sidoo kalena Israel ka difaacaan wadamadaasi. Arrintani waxaa la tilmaamayaa in dhanka kale si toosa xilligani falanqeeyaashu u sheegayaan inay tahay dagaalkani mid si weyn haatan looga baaqsan karay, waxayna soo jeedinayaan fariimo la xiriira in la wada hadlo iyo sidoo kale quwadda Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan inay jiraan arrimo siyaasadeed oo la doonayay in la isugu jibiyey, iyo sidoo kale inay ka dhex shaqeynayaan Hindiya iyo sidoo kale qaar kamid a wadamada reer galbeedka. Arrimaha waxay ku sheegayaan inay xilligan noqon karaan kuwa dhibaatooyin iyo sidoo kale fashil u geysta labada dalba, sidoo kale hoos u dhiga dhaqaalaha labada dal, awoodda labada dal, iyo sidoo kale arrintaasi noqon karta mid saameyn xooggan ku yeelata wadamadaasi, iyagoona sheegaya sidoo kalena soo saaraya baaqiyo degdega arrintaa in laga yeesho si looga baaqsado dhiigga daadanaya iyo sidoo kale dagaalada xooggan ee labada dal dhex maraya. Arrimahaas ayayna ku sheegayaan inay yihiin kuwa xilligan u baahan in maskax fiyuus weyn xilligan loogu wajaho. Dhanka kale, ciidamada wadanka Bakistan oo la tilmaamay inay yihiin ciidamada wax aad u awood badan, sidoo kalena haysta hubka nuclearka.
Ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana la tilmaamayaa in ciidamadaasi xilligan la dhaqaaqay ciidan ay ka wadaan qaybo badan oo kamid ah gudaha dalkaasi. Inta ayaan kusoo marinay baahinteena qaybtan, intaan kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida yamaana la kulanti dambe xiisa leh.